Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysa waa Faatuush Family. Saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo child tax creditka oo dhammaan rabta, paymentiga aada u yar hartay. Haddii Ilaahay idmo, maxaa dhacaya haddii aan la pass garaynin lacagtan 3.5 ka child tax credit? Xaguu aadayaa? Maxaa dhici doona? See parentiga loo pay garayn doona, insha Allah? Iyo sidoo kale markaad xariisato 2022 taxiga ah, haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada, waa walaashin Fatuush, channelka daawansiina waa Fatuush Family. Subscribe saar haddii aad subscribe ahayn, gambaleelkana furo haddii aad hore noola joogto aad subscribe ahayn. Sidoo kale subscribe bac kaga sii, insha Allah. So
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaa imaaday dahyo cusub oo maasha Allah oo kala duwan. Waxaad ka helaysaa Faatuush Family coloro aada u kala duwan. Almost waxaan hayaa 10 colors oo colorka aragti aad ka xulanaysid. Daahyadan waxay iskugu jiraan kuwa winter, kuwa summer, kuwa winter iyo summer labadaba aa xiran kartid. Markayaa lagaaga soo hormarin, insha Allah, dooqaaga kasoo xulo. Sidoo kale haddaa Twin Citieska aad degantahay area, waxaan leenahay free delivery, gurigaaga lagu keenaya daaha aad rabtay. Haddii 50 stateka mid kamida aad degan tahay, waxaa laguu sameynayaa shipping baan sameeya. Marka nambarkaas soo wacaysa orderkaaga si aad u samaysatid, ama waxaad iiga soo darsanaysaa Snapchatkayga si aad sidoo kale orderkaaga aan kaaga qabto. Ha moogaan, hana ka maqnaan daahyada laga daba dhacay ee keentay Faatuush Family Online Store. Ka xula dooqaaga, yaan lagaaga soo hormarin, insha Allah. Waxaa kuu diyaara tiimkii ku caawin lahaa oo kaa caawin lahaa sida orderkaaga u samaysan lahayd. Asxaabta kale oo nagu xira mar hor naga shopping garaysatana aad baad u mahadsantay, kuwa cusubna soo dhawaa.
Saa ogsoontii, child tax creditka dad badan oo la hadlo inaan topica ka hadlo maxaa keenay? Waxaa keenay dad baa waxay aaminsan yihiin child tax creditka in horay loo yacni already u pass garaysan yahay ilaa 2025. No, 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 ma ahan. Child tax creditka waxaa la pass gareeyay waa only 2021, from January to December 31st. Ma fahmaysin? Only sanadka bis buu ahaa, because 3.5 markii, I mean 1.9 trillionkii markii 1400 la siinaya, wixii lala pass gareeyay only wuxuu ahaa one year, not sanadyo kale. Marka waxaa dhacaysa hadda waxaa hartay only two payment baa hartay, only laba jeer bis. Maxay ku tahay two payment? Waxay ku tahay November 15 iyo December 15. Walaa sanadku orod badanaa oo sanadkii dhaqsi u dhammaaday ka hor. Hadda la umoodaa inuu dhashay de, haddana horu ka dhamaa. Ilaahay oo cimrigeena noo siyaada isagoo caafimaad qaba. December iyo November bisa hartay, December 15, November 15. That's only two payment, because October hadday baxda cabaara, December 15, November kadib wuu expire garoobaya. Expire 31st haddii la istaago waa wuu qulqulayaa. Haddii uu qulqulo intuusa qulqulin ka hor, caronosay ku samayn karaan, because waxaa dhacaysa haddii child tax credit sida uu yahay hadda lagu pass garayo, oo ah cunugii 300 iyo cunuga yariiska 250 ilmaha waaweyn, haddii nothing laga bedelin, wax sharci laga taabanin, waa laga yaabaa isla systemkooda inay sii isticmaalaan oo sii socoto. Laakiin haddii wax laga bedelo, waxay noqonaysaa start over wax la yidhaahdo, because qaara hadda waxay ku doodayaan incomeka camal oo kale, incomeka, income requirementiga hala waxay wax inta lagu doodaan ku sheega. Qaar waxay leeyihiin income ha lagu xujeeyo waalidiinta lacagtan cusub haddii rabo in lagu daro. Qaar waxay dhahayaan waa similar waaya Joe Manchin iyo similar labadaas waay. Qaar waxay dhahayaan incomeka kaba soo qaada hadda sooma ahan labadii waalid oo 150 ku sameeya full lacagta waa in la siiyaa. Markuu kor ka badan ay sameeyaan 250, 150 ka badan markay sameeyaan ayay lacagtu kasoo yaryaraanaya, laakiin inta kale way qaadanayaan. So waxaa laga yaabaa baa layidhi incomekaasna in loo soo dhigtoo la yareeyo oo la yiraahdo 150 cid samaysataa waa inay just child tax creditka oo caadiga, yacni 2000 iska aadaa, lacagtan kale aysan waxaynin. For surena waxaa ah in wax laga bedelayo, because programmada ku jira oo hadda ee socda iyo lacagta hadda way isleeyihin, laakiin markii lacagta la jaro Oo weliba one iyo something ama two laga dhigo, waxaa baxaysa waxyaabo badan oo important ah oo child tax credit ka mid yahay. Kabsuqa child tax credit waxaa laga bedeli karaa in la dhaho dadka 50,000 sameeya iyo wixii ka hooseeya qaadanaya. Waxaa la dhihi karaa waalidiintii shaqeeya oo shaqo aada kaliyabaa qaadan doonta. Inta ereygaas inkastuu dimuqraadi aada ugu adag yahay, because ma rabaan in waalidi ilmaha xujo loo sameeyo, xujo ma rabaan. Laakiin waxaa hubaala iskaba soqaad, waxaa dhici karta in la yidhaha maadaama ilaa 2025ka aan pass karayna, waa inaan soo jarnaa oo ka dhignaa ilaa 2023ga oo 2022ga, one year kale aan extension ku samayna. Waa isku soo raaci karaan because of corona dartiisa, waa inaan one year kale ku darna oo 2 year. Laakiin waxaa for sure programo badan in laga tegi doono because of lacagta inta ay la egtaa, taasaa for sure ah. Sidoo kale child care-ka camal oo kale, waxaa laga yaaba lacaga badan inay rabeen in waalidiinta uga bixiyaan oo kale, oo laag 7% bisa incomekaaga lagu fiirina in ayaa ayadana sare loo sii qaado. We don't know yet, laakiin something is gonna happen. So hadda maxaa dhacaya? Hadda waxaad haysataa only 2 months kaliya. Labadaas bilood kusii xisaabtayaa, akoonka mid kale ha kusii xisaabtamay ilaa ay packageka intay meel iskugu tagaan oo at least ay two something, 2.3, 2.2 ay ku pass garayaan bis buu ku fikirayaa. Waana waxaan isleeyahay hadda markay ka hadlayaan waa waxa kaliya oo aysan rabin inay gooyaan. Child tax creditka aad buu ugu dheeriya because ilmo buu caawinaya. Waxa loogu dalinaya waa ilmo, ilmaha yaryarka, yacni ilmooyin badan oo take care aan haysanin oo wax ka taxadara aan haysanin oo camal oo kale oo income very low income ay waalidiintooda sameeyaan, dadkaasoo caawiya. Sidoo kale markaa aa hadda xaraysanaysid, maxaa la dhihi jiray, taxigaaga ayaad qaybtii ku hartay ayaad waxaysan kartaa. Waxaa natiijadii ka imaata hadda packagekay wadaan iyo qaybta ku harta shaqo iskuma lahan. 6da biloodoo ku hartay sanadka ayuu ku xiran yahay. Waxba yacni already uu ku pass garaysan yahay meaning lixdaadi bilooda ku hartay. Markaad taxiga u imaado ayaa taxiga xaraysanaysaa, meeshaasaa ku qaadanaya. Qofkii hore usii qaatay oo dee maba sii qaadan kareen, 6 bilood bisa hore loo qaatay. 6da bilood qof kastoo kale way u taalaa, because dadka faultigooda ma ahayn, ayagaa ka gaarsiin waayey maadaama lacagtii dhanba bishii saddexaad la ogolaaday. Saddexda afarta bilood oo kalena waxay ku qaateen inay website-ka ay sameeyaan IRS, because waxaa socotay taxigii oo la xareynayaa socday, waxaa kaloo socday unemploymentiga lacagta la isku soo celinayay. Marka haddana child tax credit markuu ku imaada, haddana waxaa socotay paymentiga 1400. Marka that's why ilaa July ay u samaysteen oo ay lacagta u bilaabeen July. Marka insha Allah kaliya ogaada labadaas bilood bis inay inii hartay. Dadkii dad badan oo soo waca waxaa jira shalay weydiinayay bilaha aan loo soo dirin. Don't worry, dhib malaha, because waxaad samayn kartaa IRS-ta lacag kasta aa ku leedahay waad u doonan kartaa, oo tax returnka markaa xareynaysid ayaa waxaa samaynaysa aa ku claim garaynaya. Waxaa leedahay intaanoo lacagaan rabay, intaanoo lacagaa la ii soo diray. Marka waxaa laga yaabaa in lacagtaada dee kuu aruureyso. Markastana website-ka isticmaala insha Allah si aad u aragtiin. Dadka waan u diraa fiidiyooyinkana, haddaa xasuusta waa soo hoos dhigaa, haddii aan hilmaamana dee soo hoos comment ku bixiy. Waxaa tiraan Fatuushay kusoo dheji website-ka insha Allah, laakiin I try my best inaan xasuusto haddii Ilaahay. Khayr baan idin rajeynaya asxaabtayda, aad baad mahadsantihiin saa ii taageertiin, saa iigu xirantihiin mar kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.